Israa'iil waxa ay ka mid tahay dalalka ku jira halista amni, si lama filaan ahna dhibaatooyin ay usoo wajihi karaan xilli weliba, sababtoo ah kuma aysan guulaysan in ay nabad la gasho dariskeeda. Xasilooni darada ka taagan Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa waxa ay muujinayaan in Qudus ay tahay meel uu muran badan uu hareeyey, amnigeedana aanan marnaba laysku hallay karin. Tan iyo sannadii 1948-dii waxaa Israa'iil ay dhisanaysay awood militari oo xooggan, taasi oo ay doonaysay inay kaga duwanaato dalalka dariskala ah iyo sidoo kale kooxaha ka soo horjeeda sida Xamaas iyo Xisbullah. Muddadaasi gudaheed, Israa'iil waxay abuurtay fursad weyn oo ay ku xoojinayso cududeeda dhanka militariga sannadihii 1960-meeyadii iyo sidoo kale sannadihii 1970-meeyadii. Maadaama ay baahi gaar ah ay u qabto inay cadowgeeda ay iska caabiso, waxaa Israa'iil ay bilowday inay soo saarto teknolojiyadda cusub ee dhanka militariga ah, kuwaasi oo ay doonaysay in ay kaga gedisanaato dalalka ku teedsan Daanta Galbeed. Israa'iil waxa ay bilowday, waxaana teknolojiyaddaasi usii dheeri ahaa Israa'iil in ay caawinaad dhanka dibadda ah ay ka helaysay saaxiibadeeda ugu dhadhow oo uu ka mid yahay Maraykanka. Maanta Israa'iil waxa ay ka mid tahay dalalka ugu awoodda badan marka loo eego militari ahaan. Kaalinta 20aad ayay, sida qiimeyntu ay sheegayso, ay ka soo galeen cududda ugu awoodda badan caalamka, waxaana xukuumadda Yuhuudda sanadba sanadka ka dambeyso ay samaynaysaa sare u kac ballaaran oo dhanka cududeeda ah, iyadoo garab ka helaysa kooxa ay ka mid yihiin Maraykanka. Waxaa jira afar nooc oo ka mid ah hubka ugu halista badan ee Israa'iil ay haysato, kuwaasi oo yaalla Bariga Dhexe, oo ayna doonayaan in ay xilli weliba ay isaga difaacaan, sidoo kalena ay ku burburiyaan dhulka Muslimiinta. Noocyada hubabkaasi Talaafiif ay leedahay waxaa ka mid ah hubka lagu magacaabo Merkava. Merkava Rhinoceros waa nooc ka mid ah taangiyada casriga ah ee loo adeegsado dagaalka foolka foolka ah. Merkava waxaa militariga Israa'iil markii ugu horreysay ay adeegsadeen sannaddii 1979-kii. Xilligaasi wixii ka dambeeyey, waxaa waaxda gaashaandhiggu ay joojisay adeegsiga hubkaasi oo ah mid aada u halis badan, sidoo kalena awood u leh in uu burburiyo dhammaan waxa ka hor yimaada. Nashqadaynta gudaha lagu sameeyo ee hubka ayaa Israa'iil waxa ay muddooyinkii u dambeysay ee ka caawinaysay in ay sare usii qaado soo saaridda hubkeeda la jaan qaadaya teknolojiyadda iyo sidoo kale casriga cusub. Israa'iil dalal qayb ay ka yihiin Maraykanka oo reer galbeedka u badan ayay garab ka helaysay wixii ka dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale waddamada Carabta sannadihii 1970-meeyadii. Qiyaastii 1600 oo taangiyada Merkavas ah ayaa haatan u diyaarsan xukuumadda Yuhuudda, waxa ayna aaminsan yihiin in ay adeegsan karaan xilli weliba oo ay u baahdaan. Hubabka kale ee Israa'iil maanta ay haysato waxaa ka mid ah F-151 Thunder. Waa diyaarado nooca miiga ah oo ay adeegsadaan ciidamada cirka Israa'iil. Israa'iil waxay isticmaalaysay diyaaradaha F-151 tan iyo sanadii 1970-meeyadii, waxayna ahaayeen kuwo awooda in ay marba marka ka dambeyso ay sii horumariyaan, iyagoo lasii jaan qaadayay diyaaradahan teknolojiyadda casriga ah ee caalamka. Diyaaradaha noocoodu uu yahay F-151 ayaa sare usii qaaday awoodda ciidamada cirka ee xukuumadda Yuhuudda. Ilaa iyo haatan diyaaraddan waa tan ugu wanaagsan ay laysla rumaysan yahay in ay ka dagaalami karto hawada sare. Khubarada dhinaca hubka waxa ay sheegeen in dalalka Israa'iil cadowga ku ah ee gobolka jooga aysan haysan diyaaradda noocan ah, inkastoo diyaarado kale oo iyaguna qudhooda wax gumaada laga heli karo dalalka Carabta oo ay qayb ka yihiin dalalka Khaliijka. Sacuudiga ayaa isagu haysto diyaaradda loo yaqaano F-15S, taasi oo ah midda ugu dhow ee laysdhihi karo waxa ay tartan la geli kartaa diyaaradda F-151. Hubka saddexaad ee ugu culus waa gantaalada loo yaqaano Jericho 3. Waa gantaalo nooca ridada dheer ah oo masaafo dheer jari kara. Markii ugu horreysay Israa'iil waxa ay sheegtay in hubka nukliyeerka ah ay uga maaranto hubabka ay qaybta ka yihiin gantaaladan iyo sidoo kale diyaaradda F-4 Phantom, kuwaasi oo ay xusid mudan tahay in ay u adeegsadeen dagaalkii Carabta ay la galeen sannaddii 1973-dii. Hase ahaatee, dhowaanahan waxaa Israa'iil ay bilowday aruursiga iyo sidoo kale kordhinta hub cusub, kuwaasi oo ay doonayaan in daqiiqad weliba ay ku weeraraan kuna qabsadaan dhul kaleeto oo sharci darro ah. Ugu horreyn waxa ay qalabka militariga Israa'iil ay ku soo darsatay gantaalada Jericho 1 oo la sameeyey sannadihii 1970-meeyadii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay si isdabajoog ah ay Israa'iil u soo saartay gantaalada Jericho 2 iyo sidoo kale Jericho 3, waana mid ka mid a hubabka ugu culus. Waxa uu gantaalkan uu gaari karaa meelo ka baxsan Bariga Dhexe sida Yurub, Aasiya.
Waxaana gantaalkan xitaa u suuragal ah in uu gaaro waqooyiga Amerika iyadoo laga tuurayo xukuumadda Tel Aviv gudaheeda. Waxaa gantaalka nuuciisa saddexaad uu xaqiijin karaa in uu dhammaan uu burburiyo goobta uu ku dhaco, waxauna ka mid yahay gantaalada qaaradaha ka gudba. Hubka xiga ee Israa'iil ay haysato, kana mid ah hubabka ugu awoodda badan, waxa uu noqonayaa maraakiibta Dolphin. Waa maraakiibta badda hoosteeda quusa ee hubka nucleyeerka ximbaara. Israa'iil waxa ay markii ugu horreysay ee maraakiibta biyaha hoostooda mara ka dalbatay Britain sannaddii 1958-dii. Maraakiibta noocaasa ayaa lasoo gaarsiiyey sannadihii 1960-meeyadii. Waxay Israa'iil ku fulisay howlgallo muhiim ah oo ay ka mid yihiin ilaalada xeebaha iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah Masar iyo Suuriya xilliyadii ay haysatay. Waxaa kale oo u adeegsatay diyaaradahan daadguraynta ciidamadeeda xilliyada dagaalka iyo nabaddaba. Marka laga soo tago hubka militariga, Israa'iil ayaa haysato teknolojiyad isku xirta dhammaan qalabyada ay adeegsato, waxayna ka kooban yihiin qaybo kala duwan, kuwaasi oo midba qayb uu u qaabilsan yahay. Tan iyo sannaddii 1948-dii iyo wixii ka dambeeyeba, waxaa Israa'iil ay horumarinaysay ciidamadeeda. Dhammaan qalabkan militariga ayaa waxa ay shaqayn karaan xilli weliba oo Israa'iil ay u baahato. Israa'iil ayaa sida ay u mahsan yihiin dalalka kaleeto ee dagaalada ay kula jirto aanan u mahsanayn, waxa ayna sanadba sanadka ka dambeyso ay hormarisaa awooddeeda dhanka cirka, dhanka dhulka iyo sidoo kale dhanka badda.